Dowladaha Somalilan iyo Itoobiya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha iskaashiga dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. War qoraal oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo uu weeliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Maxamed Cabdiraxmaan uu xafiiskiisa maanta kulan muhiima kula qaatay danjiraha dowladda federaalka Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Somalilan, Danjira Teshome Shunde, kaasi oo kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha sidii ay Somalilan iyo Itoobiya iskaga kaashan lahaayeen sidii loo xoojin lahaa labada dal amnigooda, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda gobolka. Warkan qoraalka laguma faahfaahin heshiiska la isla gaadhay iyo sidoo kale faahfaahin intaasi ka badan. Waxaase kulankani uu ku soo aadayaa xilli Somalilan iyo Itoobiya ay leeyihiin xidhiir qoto dheer oo diblomaasiyadeed, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Cabdifitaax Reedsaab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.